Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, idilaantiinba meel walba oad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC oo ka qarxay koonfurta Laascanood iyo khasaaro ba-an oo laga soo sheegayo dagaalkaasi. Soomaaliya iyo Kuuba oo ku heshiiyey inay dib u bilaabaan xiriirka diblomaasi xilli sanado badan uu maqnaa xiriirkooda diblomaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah calanka dalka Finland oo maanta kasoo dhex muuqanaya calamada dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO, iyada oo muddo uu dowladda Turkiga ay ku dheganayd dowladdaasi Finland, balse ugu dambeyntii shuruudo adag kadib laga aqbalay. Qaramada Midoobey oo ku dhawaaqday in 70 milyan oo doolar lagu caawiyo dalka Maali. Waayahay, aan ku bilaabay magaalada Laascanood, gaar ahaan dhanka koonfureed, waxaa markaasi ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo xoogaga dadka deegaanka ee la magac baxay SSC, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur soo gaaray qaar ka mid ah xaafadaha ka agdhadhow goobta lagu dagaalamay. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay halka ay dhaawacmeen tiro intaasi ka badan kadib markii dagaal xoogan uu dhex maray ciidamada Somaliland iyo SSC oo ku hardamaya gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa bilowday ka hor inta uusan waaga baryin. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland ayaa sheegay in dhanka SSC ay kusoo qaadeen duulaan xoogan, islamarkaana ay iska caabiyeen ayna ka hortageen weerarkaasi, sida ay hadal ku dhigeen. Balse ma jiro warar madax bannaan oo ka kala ama ka madax bannaan labada dhinac is haysta. Saraakiisha SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sheegay in dagaalka ay bilaabeen ciidamada Somaliland oo duulaan ku qaaday saldhig ay ku lahaayeen xoogagaasi, balse ma jiro ila wareedyo kale oo xaqiijin kara wararkaasi. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa bilowday 6dii Febraayo ee sanadkan 2023-ka. Maalin kadib waxaa u buuxsamayaa 2 bil oo toosa iyada oo weli ay is hor fadhiyaan dhinacyada dagaalamay, waxaana guuldaraystay xabad joojin labada dhinac marba marka kale ay ku dhawaaqeen. Sidoo kale, odayaal ka tagay magaalada Muqdisho oo gaaray gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee sida ba-an loogu dagaalamayo, ayaa iyagana waanwaantoodii aan waxba kasoo naasacdeen. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya iyo Kuuba ayaa ku heshiiyey inay sii ambaqaadaan xiriirkooda diblomaasi, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta labada waddan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Huruuse ayaa qaabilay safiirka cusub ee u joogi doona dalalka ama u joogi doona dalka Kenya, Juan Munal, oo sidoo kalena markaasi qaabilsanaan doona arrimaha Soomaaliya, isaga oo safiir u noqon doona labada dal ee dariska ah waa Soomaaliya iyo Kenya. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in safiirka cusub uu warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa ku sheegay bartiisa Twitter-ka in labada wadan ay xiriir diblomaasi lahaayeen intii u dhexeysay sanadihii 1972dii iyo 1977dii, balse uu xiriirkaasi jabay kadib markii uu dagaal ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya 1977dii, taasi oo dowladda Cuba ay la safatay dowladda Itoobiya. Xiriirka labada wadan ayaa xumaaday xilligii uu socday dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, balse safiirka iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaa carabka ku dhuftay inay soo celin doonaan xiriirkooda. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah calanka dalka Finland ayaa maanta gelaya diiwaanka labada ama dalalka aan idhaahda xubnaha ka ah isbahaysiga NATO, kadib markii uu si rasmi ah uga soo gudbay shuruudihii uu hordhigay dalka Turkiga ee sababay in muddo dheer uu dalkan raadinayay ka mid noqoshaha ururkaasi. Xukuumadda Helsinki ayaa noqonaysa dalka 31aad ee xubinta ka ah isbahaysiga NATO. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa ku dhawaaqay shalay.
In maanta calanka Finland si rasmi ah looga dhex taagi doono calamada dalalka xubnaha ka ah NATO, kadib qorshaha xigana uu noqon doono in dalkaasi uu ku biiro howlaha ay wadaagaan wadamada xubnaha ka ah isbahaysigaasi. Dalka Finland waa wadanka markaasi xubinta ka ah NATO ee xuduudda dheer la wadaaga Ruushka. Labadaasi dal waxaa ka dhexeeya soohdin gaaraysa 1300 oo kilomitir oo dhowr jeer dowladda Ruushka ay isku dayday inay ka hor istaagto ku biirista ururka gaashaanbuurta NATO, balse u suura gashay. Cabsida ugu weyn ee xukuumadda Helsinki ee dhanka Moscow ayaa la xiriirta in ay iska indhatiraan ama si indhatir la-aan ah ay u gasho heshiiska shuruudaha ba'an ee Turkiga u hordhigay si ay uga gudubto duulaanka uga yimi Ruushka si la mid ah Ukraine. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ee samafalka ayaa ku baaqay in lacag gaaraysa 70.6 milyan lagu caawiyo dalka Maali, gaar ahaan dadka ay saameysay duufaantii dalkaasi ku dhufatay. Duufaanta Freddy oo sidoo kale ku dhufatay dalalka Mozambique iyo Madagaskar ayaa dalka Maali ku dishay boqolaal qof, halka ay barakaceen in ka badan 650,000 oo qof oo ku noolaa koonfurta dalkaasi. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in lacagtan loo isticmaali doono hooy, nafaqo, caafimaad, biyo iyo daryeel bulsho dadka ku nool goobihii ay duufaanta sida xooggan markaasi ugu dhufatay. Lacagtan lagu baaqay ayaa ka sarreysa 45.3 milyan oo hore ay ugu baaqday hay-adaha ama ay ugu baaqeen aan idhaahday hay-adaha samafalka si looga jawaabo daacuunkii dilaacay, waxaana haatan tirada qaaraanka guud uu gaarayo ilaa iyo 115.9 milyan oo dollarka Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida ee caalamka eed kala socoteen Wadani Show waa inaga intaa.